Maanta wuxuu soo galay xeerkaasu gacanta golaha wakiilada.
Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya bulshada reer Somalilandba u sheegaynaa inuu khilaaf qaranka dhex yaalla yahay golayaasha dhex yaalla midna aanu jirin.
Maanta waxaanu ka ilaalinay kartoonkii baanu ka ilaalinay.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta waxa ay golaha wakiilada ay ugu soo gudbiyeen xeerarkii ay wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen iyo doorashooyinka Somaliland ee xeer 91 oo ka hadlaya doorashooyinka iyo xeer 14 oo ka hadlaya ururada siyaasadda, islamarkaasina dhowaan ay codka aqlabiyadda ah ku meelmariyeen golaha guurtidu. Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Beegsi ayaa si rasmiya waxa ugu wareejiyey dhiggiisa golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale xeerarkaasi, wuxuuna sheegay in maanta wixii ka dambeeyey xeerarkaasi ay ka soo gudbeen golihiisa guurtida.
Waxa dhammaanteen inoo farxada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta u farxada, in labadii gole ay la kala wareegayaan oo isu gudbinayaan xeerkii, labadii xeer ee ahaa xeerkii guud ee doorashooyinka iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Waan ku faraxsanahay maanta inaan walaalkay Cabdirasaaq oo ah xogeeye golaha wakiilada dhigayga inaan si farxad leh ugu wareejiyo xeerarka ah. Inkastoo ay jirtay dacaayad hore loo sameeyey xeerarkan iyo xeerarkii kaleba, waxaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya bulshada reer Somalilandba u sheegaynaa inuu khilaaf qaranka dhex yaalla yahay golayaasha dhex yaalla midna aanu jirin, si nabadgelyo ah waddanku uu ku wada shaqaynayo, wax khilaaf oo dhex taagan bulshada iyo golayaasha midna aanay jirin. Farxad ayaan kugu wareejinayaa walaal, soo dhawow, labadii xeer waan kugu wareejinayaa, iga guddoon.
Dhanka kale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo isna madashaasi uu kula wareegayay xeerarka ka hadlay waxa uu sheegay in xeerarkan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbin doonaan golaha wakiilada shirgudoonkooda, islamarkaasina golaha wakiilada ay waajibkooda ka gudan doonaan xeerarkan wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen golaha guurtida Somaliland.
Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii koowaad 2024, waxaan kala wareegay xogayaha guud ee golaha guurtida labadii xeer ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer 14, iyo ka labaad oo ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan kala wareegay min 82 nuqul ayaanu kala wareegnay. Maanta wuxuu soo galay xeerkaasu gacanta golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayuu soo galay oo la soo wareegay. Wayna ku mahadsan yihiin golaha guurtidu iyo xogayahuba inay soo gudbiyaan sidii ahaan jiray dastuurku in ay isu gudbiyaan xeerarka. Insha Allahu waxaan horgeyn doonaa shirgudoonka, goluhuna wuu geli doonaa waqtiga shirgudoonku uu maxaan ku rahdaa asteeyo. Labadan xeer maanta waxaanu ka ilaalinay kartoonkii baanu ka ilaalinay aad qaadi jirteen, si caadi aan ugu kala wareegnay. Kartoonka waanu ka saarnay 82-kii iyo 82-kiiba waxaan yaalaan arkiifeedayda yaalaan, waana kala wareegnay. Goluhuna waajibaadkiisuu ka gudan doonaa. Xeerarkana waa xeerar runtii xasaasi ah oo saameyn golaha ku leh. Waxaan cid kasta u sheegaynaa oo hadallo badan oo suuqa la marinayey, hawada laga marinayey, in maanta golihii wakiiladu sidii sharciga ahayd ay u soo gudbiyeen. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtidu iyo xoghayuhuba.
Xeerarkan maanta golaha guurtida u soo gudbiyeen golaha wakiilada ayaa waxay yihiin kuwo ay wax ka beddel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen qodobada badan oo ku jiray xeerarkaasi, iyadoona xeerarkan doorashooyinka lasoo waafajiyey go'aamadii ay madax dhaqameedka Somaliland ka soo saareen khilaafkii adkaa ee dalka ka jiray. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.